Weli waxaa taagan xiisada gobolka Tigreega, waa gobolka waqooyi ee Etoobiya. Xiisad adag baa mataqaanaya ka taagan. Ninkii ahaa madaxweyne kumeel gaarka ah ee TPLF ee Getachew Reda afka ayuu cawaad yuu furtay. Waxa uu leeyahayba dowladda dhexe iyo caalamkaba hana soo kala dhexgalaan, xaalkan ma sahlana. Ninkaas halkaa idinkaga muuqanayo ee damaashaadayo ee ciidanka si dhex taagan waa Afawarki, waa ninka TPLF ta mataqaana la heshiiyey ee qeybtan Debretsion Gebremichael, ninkii la heshiiyey weeye ee hadda dagaalka ku soo qaadaya mataqaana Etoobiya. Jiida hore ayuu booqday, ciidamo mataqaana abaabushay, Etoobiya mataqaana ayuu ku dhufan rabaa. Xiisad baa taagan, cirkaas isku sharatay xiisadii, waa la yaaban yahay. Nimankii odaygii gacansaarkala lahaa, muxuu ahaa, Debretsion Gebremichael, Adigrat mataqaana si toosa ayay ula wareegeen. Isla markaasna waxaa weeye waxay isku diyaarinayaan inay guud ahaanba gobolka dhanba ay gacanta ku dhigaan. Waa sababta markaa madaxweynaha kumeel gaarka uu u leeyahay hana lasoo kala dhex galo. Horta intaan warbixintan aanan gelin, waxaa Ilaahay mahadii ah oo wax alla lagu shukriye ah in maanta nimankii Tigreega ahaa ay leeyihiin caalamka hana soo kala dhexgalo, hanala waxeeyo, hanala heshiisiiyo. Nimankii Soomaaliya kala gaabiyey, kala furfuray, maamul goboleeda u sameeyey ee ka degi weyday, ee adduunkaas mataqaanaa ceebahanaga banaanka tusiyey, in maanta iyagana ceebtooda ee banaanka ay timaado oo Ilaahay mahadi. Nimankii magaalada Muqdisho dhulka dhigay ee intaas oo malaayiin oo qof bare kiciyey, intaa in la midna dilay, in maanta iyagana xaaladda ay ku xun tahay, horta waa Ilaahay mahadi, waxa Ilaahay lagu shukriye weye. Waayo dhibka aan soo marnay Ilaahay baa mataqaanaa garanaya. Dadka Soomaaliya mataqaana way yaqaanaan ay u geysteen Tigree. Maanta Tigree waxaa lagu sameeyey waxay iyaga Soomaaliya ku sameyn jireen, oo ah in la kala hayo iyaga, in la kala dhexgalay, in la kala qobqobay, in way tira badan yihiin. Wixii la oran jiray qaybi oo xukun baa ku dhacay iyaga. Qaybna hadda Eritrea xukunta, qaybna Abiy baa mataqaanaa xukuma. Iyagii mataqaana wax iskuguma jira. Ninka kumeelgaarka afhayeenkii horena dee nin mataqaana qoomiyadda Tigreega u dhashay mataqaana ma ahayn, oo gobolka Raayo kasoo jeeday isaga. Maadaama qoomiyadda uu kasoo jeedin, inti kalaa mataqaana intay isku dabaridata maamulkii ay leeyihiin innagaa mataqaana hawsha wadanen. Hadda odayga wuxuu leeyahay nimankii dhammaan xarumihii mataqaana dowliga een ku shaqeynayna mataqaana la wareegayaan, kan bay sameynayaan, amnigii mataqaana qarbudayaan howla meeshana iyo odaygii Getachew ahaa mataqaana yuu ka kaca. Debretsion Gebremichael shib waa aamusan yahay, seeftu intuu la baxay hoos yuu ka shafaya. Marka waxaa soo socdo maalmahan lagu soo aadan dagaal aada u culus. Birhanu Jula waa baxay, wuxuu tegay Goday. Ciidan meeshaas ka joogay oo ugu talagalay in Soomaaliya ku weeraraan oo ay lidka diyaarada meesha intay saarteen iyo howlo fara badan yuu dib u soo celinayaa. Waayo xiisadan waqooyi yaa wax kasta mataqaana ogal culus. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea oo hadlay wuxuu sheegay in dagaalkan uu barbar u dhici doono, khariidada adduunka maanta sidii uu yahayna ay bedelmi doonto, oo dowlado badan oo yar inay dhul badan heli doonaan, kuwo badan oo badnaana inay dhul yar heli doonaan.
Kulley Etoobiya ula jeeda saan umaliyey oo ay iyaga dagaalkaas ka dhexeeya, in hadday dagaal isku qaadaan iyaga Etoobiya, dhulkan hadda Tigreega waqooyi iyo dhanba in xaggooda u mari doono ayay u badan tahay, oo soo istaaga mataqaana uu ku faanayo. Dee odaygeena jiidda hor yuu booqday odaygii Haafuwarki, halkaas howlgalla mataqaanasna ayuu ka wadaa. Abiy Axmed xaalkuu ku cuslaaday hadda. Hadaladii maanta ilaa xalay kasoo yeerayay Getachew wax ka jawaabay mataqaana malaha. Abiy kama hadlin, afhayeen kama hadlin, sirdoon kama hadlin, kama hadlin mataqaana taliyaha ciidanka. Shib indhahaan baa laga fiirinaya, warse wax u socdaa, maxaa jira, waa la yaaban yahay. Marka Abiy Axmed haddii hadda intuu faragelin qaawan intuu sameeyo uu gobolkaas mataqaanay uu ku soo celina gacantiisa, waa isaga horta oga baxda, say gacantiisa oga baxda weeyo. Inay ku soo noqoto way adkaan, inay gacantiisa ku soo noqoto way adkaan. Saa daraadeed marka inta hadda uu haysto ciidan taabacsan oo Makale joogo iyo meelo lamide, haddii uu hadda tallaabo qaadi waayo, hadhow meel uu ka qaado ma jirto. Meel uu ka qaadi doono mataana ma laha. Gobolkan Walqaydna mataana ma soo dhowaan karo. Meelkan iska daa warkeedba, diyaarada intii ciidan lagu qaada la geen, maxay sheegi marka? Waxaas maa diriri suurtagal maaha. Marka dagaalkan Eritrea iyo Etoobiya horta muddaa la saadaalinayay. Markii Soomaaliya uu yiri mataqaana bad baan ka qaadanaya Abiy iyo xilli ka horreeyeyba, saadaasha mataqaana way soo socotay. Adiga heshiiskii Pretoria ee uu la galay Abiy Axmed ee TPLF uu la galay iyo horta Eritrea ka gadooday oo duur ka galeen, markaasay isku xumaadeen iyagoo diidan in lala heshiiy nimankan. Markii heshiiskaas ay soo galeen kadibna Eritrea xaggale ka wareegtay, TPLF la heshiisay. Marka TPLF ay dhibaatada u arkaysay in lala heshiiyo, iyaga la heshiiyeen. Maxay ula heshiinayaan? Waxay ula heshiinayaan in Abiy meesha laga tuuro. Waxay isku waafaqsan yihiin iyaga dhan jabhadaha hadda Etoobiya ka jira in Abiy xukunka laga tuuro, laakiin yaa qaban doono? Cid qabanaysa mataqaanaa malaha. Taa waa isku waafaqsan yihiin, laakiin cidda bedelaysa qabanaysa taa la iskuma waafaqsana. Waana midda dhibka ka imaanayo, waana midda la isku laynaya. Hadda Soomaaliya oo kale jabhado badan baa waagii hore 1991kii mataqaana ayaa jiray. Waxay ka midaysnaayeen in ilaa naxariistay Maxamed Siyaad Barre in mataqaana xilka laga tuuro, laakiin yaa qaban looma diyaarsanayn, cidda qabanay looma diyaarin, laakiin ha la tuuro baa laga midaysnaa. Haddana maanta Abiy ha la tuuro ay taagan tahay. Yaa qabanaya marka? Cidda qabanaysa ilaa hadda looma diyaarin. Tigrayna iyada qabatay dooni, Axmaarin iyaga qabatay rabtaa, Oromo in xukunka mataqaana iyaga qabta markay doonayaan, kuwa kalena iska daa warkoodba. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba gobolkaas xiisad adag ba mataqaana ka taagan. Wixii kasoo baxa ma kasoo kordhana insha Allah halkan maa insha Allah kasoo dayn doonaa. Muuqaalkan meel fog inay gaarsiin insha Allah. Wixii ka timaadana daqiiqad warku igu soo dhacayaay waan soo dayn doonaa. Masantiin.